Dowladaha Islaamka masiibooyinka kusoo kordhay buu ka mid yahay. Oo arrimihii Suuriya waynu ogeyn dhibaataduu sameeyey, arrimihii Suudaan waynu ogeyn, arrimihii dowladdii qaniga ahayd ee Libiya oo saddex qaybood loo kala jebiyey inuu dulaal ka yahay khayraadkoodii, macdantoodii. Tan labaadna, waxyaabahaasoo dhan dowladuhu la falgalay kulli cidluu kaga tegay wuu dhugo. Dowladaha Islaamka masiibooyinka kusoo kordhay buu ka mid yahay. Oo arrimihii Suuriya waynu ogeyn dhibaataduu sameeyey, arrimihii Suudaan waynu ogeyn, arrimihii dowladdii qaniga ahayd ee Libiya oo saddex qaybood loo kala jebiyey inuu dulaal ka yahay khayraadkoodii, macdantoodii. Tan labaadna, waxyaabahaasoo dhan dowladuhu la falgalay kulli cidluu kaga tegay wuu.
Waa tahay, daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa warbaahinta Ugbaad Media. Sidaad la socoteen, Israa'iil waxay walaac ka muujisay xarun gantaalada laga gano oo laleeyahay wadanka Turkiga inuu ka samaystay Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan qalab lagu dhegeysto isgaarsiinta iyo oo iyadana la sheegay in Xamar laga dejiyo oo ay leedahay Israa'iil. Arrimahaas iyadoo ay jiraan iyo arrimo la xiriira, Puntlandna waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in deegaanadeeda aanu Turkigu wax kheyraad baaris ah aysan ka samayn karin, gaar ahaan deegaanada xeebaha Badda Cas iyo weliba Badda Hindiya ee Puntland. Haddaba Abwaan Beeldaaje ayaa iminka si toos ugu jira oo barnaamijkeenan gorfaynta. Abwaan Beeldaaje, arrintan Puntland haddaynu ku horumarno ee tallaabada ay qaada ee ka dhanka Turkiga maxay tahay? Maxaase xilligan keenay?
Adeer, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo idaacadda iyo shacabweynaha dhegeysta reer Puntland dal iyo dibadba. Adeer, aad baan u soo dhaweeyey tallaabada qoraalka ka soo baxay dowladda Puntland oo arrimaha Turkiga iyo Laasqoray iyo Qandala iyo dhulka xeebaha Puntland. Xeebaha Puntland ma wada tirin kare, kulli waa.